Ciidamada Itoobiya oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ayaa bando habeenkii ah ka dhaqangeliyey degmada Doolo ee xadka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolka Gedo, iyagoo isku fidiyey dhul ballaaran oo ay ka mid tahay waddada xiriirisa Doolo iyo Beled Xaawo, halkaas oo lagu dilay lix qof oo Oromo ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dable hubaysan ay weerar ku qaadeen guri ku yaalla magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay ku dileen lix ruux oo carruur ay ku jiraan, kuwaas oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka degmadaasi. Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee kumilgaarka ah ama ATMIS, iyo ciidamo kale oo ka jooga Soomaaliya, kuwaasoo ay dowladda Soomaaliya horey u dalbatay si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Dhuumaal, ayaa sheegay in maamulkoodu aaminsan yahay in Al-Shabaab ay beegsadeen dadka u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasoo magaalada u joogay arrimo ganacsi iyo sidoo kale shaqooyin guri. Ma jiro wax waraa oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawa loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.